Waxaa maanta wada ciyaari doona horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League wareega afardhamaadka kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose Burco iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera. Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League oo waqti xaadirkani maraya meel xiisa iyo xamaasad badan ayaa labada kooxoodba waxay markoodii ugu horeysay iska soo xaadiriyeen taariikhda wareegga afardhamaadka. Haddaba waxaan eegi doonaa labadan kooxood heerarkii kala duwanaa ee soo mareen inta ay ciyaarayeen horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League iyo sidoo kale kooxihii ay kasoo badiyeen. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco waxay ciyaarteedii koowaad la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Gabiley, iyadoo guul muhiima ka gaadhay ciyaartaas oo ku soo dhammaatay 2-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Wareeggii 16-ka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Boorama, iyadoo ciyaartaasi kusoo dhammaatay 5-2, guul muhiimana ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Sidoo kale wareegga sideed dhamaadka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Burco Togdheer, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 2-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera waxay kulankeedii ugu horeysay guuldaro kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 1-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa. Ciyaarteedii labaad kooxda kubadda cagta ee Berbera DP World waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Caynaba Telesom, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 1-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera. Wareegga 16-ka kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 2-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera. Wareegga sideed dhamaadka kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Hargeysa, iyadoo kaga badisay gool kulaag. Haddaba sidoo kale waxaa shalay iska xaadiriyey ciyaarta ugu dambeysa ee finalka kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa oo guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda Hargeysa, iyadoo kaga badisay gool kulaag. Haddaba Asluubta yaa ugu iman doona finalka, ma kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco mise kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.